Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Aad baan idin salaamaya dhammaantiin asxaabta. Allah subxaanahu wa tacaala ha idin barakeeyo. Waa darsigeennii tasxiixu lqiraa'a, qiraa'ada Qur'aanka oo aynu soo wadnay. Waxaanaynu Ilaahay mahadii soo gaadhnay maanta Suuratu Alcasr. Suuratu Alcasr waa suurad aad u kooban, laakiin culimmada qaar waxay yidhaahdeen haddii Allah subxaanahu wa tacaala aanu soo dejin lahayn suuraddan wax aan ahayn, haddaanu soo dejin lahayn, dadka waa ugu filaan lahayd, xujo ahaan waa ugu filaan lahayd. Yacnii dadka xujadu waa ku oogmi lahayd haddii suuraddan oo qura Ilaahay subxana wa tacala uu soo dejin lahaa bay yidhahdeen. Waa culimmada qaar, maha xadiid. Low lam yunzil illaahu siwa hadihi suura lakafat innaas. Macnaheedu waa maxay? Suuraddan waxay koobsanaysaa, ay sheegaysaa cidda adduunyadan ku khasaaraysa iyo cidda badbaadaysa iyo waxyaalaha lagu badbaadayo. Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu uhi: walcasri, casarkan ku dhaartay, ina alinsaana, bini aadmi dhammaantii, lafii khusrin, khasaare ayuu ku dhex sugan yahay, ila aladiina aamanuu wacamiluu asaalixaat, ilaa iyo kuwa Allah subxaanahu wa tacaala rumeeyey iyo rusushiisa iyo intii rumayntooda laga baahnaa dhammaantoodba, oo haddana weliba wa camilu asaalixaat, camal wanaagsan falay, kuwaas mooyaane. Watawaasow bilxaqi watawaasow bisabr, ee xaq isku dardaarmay ee sabr isku dardaarmay. Marka halkan Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu ku sheegay isagoo dhaaranaya walcasri. Allahna subxaanahu wa tacaala wuxuu ku dhaartaa makhluuqaadkiisa ka uu doono. Allahna subxaanahu wa tacaala had iyo jeer wuxuu ku dhaartaa waxyaalaha qiimaha badan. Marka walcasri waa casarka, waa waqtiga, ama casarkaba dheh, waqtiga casarkaba dheh, ama casarka yacni guud ahaanba dheh, waqtigaba guud ahaan dheh, waa muhiim. Waqtigu waa muhiim. Innaga waxaa laga yaabaa dadkeennu inay la dagaalamaan qaarkood oo yidhahaan waqtigaan isku dhaafinaya waxan, laakiin waqtigu waa noloshaadii, waa cumrigaagii, waa waxa Ilaahay subxaanahu wa tacaala qiyaamaha ku weydiin doono. Allah subxaanahu wa tacaala qiyaama waa ku weydiin doonaa waxaad ku baabi'isay cumrigaagii iyo waqtigaagii aad ku qaadatay. Haddaba waa maxay waxa ay dadkani ku badbaadeen? Ila aladiina aamanuu wacamiluu asaalixaat. Ka horta waa iimaan, iimaan bay la yimaadeen Allah subxaanahu wa tacaala, rusushiisa, kutubtiisa, qiyaamaha, xisaabta, yacni waxa weeyaan ayay rumeeyeen. Haddana maxay ku dareen? Wacamiluu saalixaat. Labadaasi ma kala hadhaan had iyo jeer, aliimaanu waalcamalu asaalix. Iimaan qofku inuu la yimaado, camal saalix ma kala hadhaan. Ilaa man aamana wacamila saalixan, ila aladiina aamanuu wacamiluu saalixaat. Bal Qur-aanka akhri, kam mara ayaad arkaysa iyagoo isku daba jira oo waxa way wada socda. Haddaba waa maxay camalu saalix? Maa huwa alcamalu asaalix? Laba qodob waa in laga helaa bay culimadu yidhahdeen. Alcamalu asaalix, alcamalu asaalix waa inuu noqdo, kow, waa inuu noqdo khaalisan liwajhi illaahi subxaanahu wa tacaala. Waa in niyadiisu khaalis tahay qofka camalka la imanaya Allah subxaanahu wa tacaala oo qura wax kaga doonaya. Waa inaanu cid istusayn, waa inaanu cid kale iska dhaadhicinayn, waa inaanay wax kale niyadiisa ku jirin ee ay ka tahay inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala ka abaaliyo camalka uu Ilahay dartii uu samaynayo. Qodobka labaad waa maxay? Labadii qodob aynu sheegnay, aliimaan walcamal asaalix. Qodobka labaad ee camalka saalixa looga baahan waa mutaabaca weeyaan, yaani laawin almutaabaca. Nebigii sala Allahu calayhi wasalam ma samayn jira shaygan? Waa inuu waafaqa camalkii rasuulka sala Allahu calayhi wasalam. Haddaad adigu iska samaysato wax aan nebiguba odhan, camalkaagu ma noqonaya markaas saalix. Maxaa yeelay nebigu sala Allahu calayhi wasalam waxa uu yidhi: man camila camalan laysa calayhi amruna fahuwa rad, aw kama qaala sala Allahu alay wasalam. Qofkii camal sameeya oo aan diintayada ka mid ahayn iska samaysta, camalkaas waa lagu celinaya, lagama aqbalayo. Saa daraaddeed, ma doonaysaa camalkaaga in la aqbalo? Laba arrimood waa inaad ku dadaashaa: in niyadaadu ay khaalis tahay Allah subxaanahu wa tacaala ood wax kaga doonaysid keligii, iyo inaad rasuulkii Ilaahay sala Allahu calayhi wasalam ku dayanaysid. Maxaa yeelay Allah subxaanahu wa tacaala rasuulka isagaa inoo soo diray si aynu u raacno dariiqiisa. Intaa markaan kaga baxo suuraddaas, yacnii qiimo weynaantay leedahay un baan maaragtay maanta ise kelmad yar ka dheh, laakiin tafsiirka dee culimmada caanka ah ee inoo nool Allaha xafida ayaa ka baran doontaan. Haddaba waxaynu geli doonaa tasxiixeedii. Walcasr, bismi illaahi alraxmaani alraxiim. Waalcasr, waalcasr, wow baa horreeya, wowga haweenin wa ha ka dhigin, wa waalcasr, waalcasr. Marka cayn baa kusoo, caynku mustacli maaha, waa mustafli, caa weeyaan, caa. Saadka ku sii daa naqaska weyneyne, cas, cas.
Ra'da ka dambaysa waxa weeyaan iyaduna waa saakina bisababi alwaqf. Markaad istaagto sukuun bay qaadanaysaa, waad weyninaysaa. Maxaa yeelay hadday ra'du aslan marka hore ra'du goormay weyntahay? Ra'du waxay weyntahay hadday maftuuxa tahay iyo hadday madmuumo tahay, way weyn tahay. Haddii xarako xaraf ka horeeyo, xarafka waxa loo eegayaa xarafka ka horeeya madamisay, waa la weyninaya. Hadduu fadxisayna waa la weyninaya. Wanxar oo kale, wandur oo kale, waad weyninaysaa. Maxaa yeelay wanxar waxaa ka horeeya xaraf fadxisan, wandur waxaa ka horeeya xaraf damisan, waad weyninaysaa. Haddii xarafka ka horeeya saakin uu yahay, waxaad eegaysaa xarafka ka sii horeeya xukum ayaad eegaysaa xarakadiisa. Hadduu xarafka ka sii horeeya waxa weeyaan damisan yahay oo xarafka saddexaad macnaha marka ra'da ka tiriso, ra'da xarafka ku xiga waa ee ka horeeya waa saakin, laakiin xaraf ka sii horeeya eegaysaa. Hadduu xarafka ka sii horeeya damisan yahay, waad weynaysaa ra'da. Sida khusr oo kale imika inagu jirta suuraddan, haddii xaraf ka sii horeeya waxa weeyaan uu fadxisayna, waad weynaysaa. Walcasr oo kale, hadduu xarafka saddexaad, xarafka ayada ka horeeya waa saakin, ma isla fahnay? Xarafka saddexaad ee ka sii horeeya xarafka saakinka hadduu kasrisan yahay, waad yaraynaysaa rada. Matalan ba waxa weeyaan qasamun lidii xijir oo kale, qasamun lidii xijir, cafwan, lidii xijir, waa la yaraynaya. Maxaa dhacay? Jiimku waa saakin, waa isla garanay. Maxaa ka sii horeeya? Xaad maxay wadataa? Kasra. Maadaamay kasra wadato, ra'da xagga dambe xarafka saddexaada markaad ku istaagto waad yarayn, waa tarqiiqin. Maxaa yeelay xarafka iyada ka horeeya, xarafka ka sii horeeya xarakadiisa waa kasra. Intaa horta waynu isla fahnaa maali. Maxaa haddaba inoo horeeya? Walcasr aan isla fahno. Walcasr, wowga yare, caynka fatxi, caa ha noqdo, saadka naqaska ku sidaa. Walcasr, ra'dana weyne sifada ra'duna waa maxay? Waa bayna bayna. Marka markiiba ma go'ayso codkeedu, in badanna ma soconayso. Ina alinsaana lafii khusr. Waay, ina alinsaana, hamsada kasri, ina nuunka si fiican u fatxi, ina alinsaana. Waay, in nuunka markaad shadid, insaana maxaa soo horeeya? Laam, soo maaha? Yani waxa weeyaan hamsatul wasli buu dhacaya, ila qiraa'adii waa la israacinaya labadii kelmood, inna iyo alinsaan waa la isku qabtay, hamsatul wasligu way dhacaysaa. Maxaa isku soo baxaya? Nuun reeb, nuun shadan iyo laam, soo maaha? Nuunkii waa shadeen, inna alinsaana. Marka halkaa waxaa ku jira inal, iyadu waa isla garanay, waa la adkaynayaa waana la qunaynaya. Inal, inal insaana waxaa ku soo xiga laam, sifa soo bayna bayna, nuun reeban ayaa ku soo xiga. Nuunka reeban maxaa ka horeeya? Waxaa ka soo horeeya hamse, soo maaha? Cafwan, waxaan u jeedaa nuunka reeban waxaa ka dambeeya siin, xukunkiis waa ikhfaa. Ina alinsaana, ina alinsaana. Marka ikhfahana waad samaynaysaayoo gunana u wataa. Waaya, aliifta ka dambaysa siinka waa istifaal, maxaa yeelay waa mustafil bay noqonaysa. Maxaa yeelay siinka xarfu istifaal. Ina alinsaana lafii khusr. Waaya, khusr waa inagii hore soo tilmaanay. Khodu waa damaysan tahay, siinku waa reeban yahay, ra'du waxay u reeban tahay maxay? Lilwaqf, lilwaqfi u reeban tahay. Haddii aanay waqfi jirin oo caadi aad waxa weeye akhristooda qarada israacinaysid, dee taas waa iska waa wax la garanayo. Waa maxay? Waa raa oo maksuura waana muraqaqa. Marka lafii khusrin bay noqonaysaa, rin waa yaranaya. Okay, ila aladiina, labada laamba waa shadayin. Ila aladiina, ila aladiina, saasaa loo akhriyaya. Okay, ila aladiina aamanuu, ila aladiina aamanuu. Waayo, ladiina, dii waa daal, dii kasri, nuunka haweeninna, ladiina aamanuu, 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 afka fur, aamanuu. Nuunka marka aad gaadho nuu, codka dibadda u saar, dibdana soo yur, nuu, aamanuu wacamiluu saalixaati, wacamiluu, miimka kasri, waawga fatxi, wacamiluu, wacamiluu saalixaati. Okay, saalixaat waa saadku, waa xarfu, waa xuruuftii la weyninay weeyaan, xuruuful isticlaa ku jira. Soo soo weeyahay.
Waayahay, naqaskiisna wataa, maxaa yeelay faxahahu shakhsun sakat ayuu ku jiraa, oo xuruufu, yani waxa weeye xuruufulhamsi baa naqas buu wataa, naqas. Wacamiluu الصaalixaati. Okay, alifta ka dambaysa hadku maxay noqonaysaa? Way weynaanaysaa, maxaa yeelay xaraf weyn baa ka horeeya. Soo xarafka weyn bay iyana weynaanaysaa. Ta ka dambaysa bale xaa baa ka horeysa, maaha? Way yaraanaysaa. Saalixaati, xaa aliftiina way la yaraanaysaa. Watawaasaw, watawaasaw. Waaya, ta'du waa mustafil, waawdu waa mustafil, waa ta weeyaan, waada ka dambaysana mustafil. Watawaa, soodkaad weynaysa marka. Watawaasaw, saw, saw, ma arkaysa? Saasay weynaysaa.
Watawaasaw bilxaqi watawaasaw
bisabr. Waaya, bilxaqi qofku waa shadiid, waa adag yahay, waana shadan yahay. Qi qi buu noqonayaa marka, isagoo shidkii, isagoo markii hore adkaa shid buu qaatay. Bilxaqi, bilxaqi.
Watawaasaw bisabr.
Okay, watawaasaw waan soo sharaxnay. Bisabr, bada kasri bi, soodka weynee, so bada qalqalee, sobe, roodana weynee, maxaa yeelay horey mu soo dhiganay hadday roo la isku taago oo ay qaato sukuun liajli lwaqfi ah oo xaraf ku horreeya reeban yahay, xarafka saddexaad badigaysa. Hadduu fadxisan weyne, hadduu xarafka saddexaad damisan yahay weyne. Iminka maxaa soodku wataa? Fatxa ayuu wataa. Ro'du maxay noqon? Mufakhama ayay noqonaysaa, waa la weynaya. Bisabr, bisabr. Wallahu aclam, wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.